Qabiil ahaan iyo siyaasi ahaanba.
Niyo horta walaal, waxa weeyaan haddaad Muuse dhisi lahayd maanta, dee iska daa inay kugu abaaldhacaan, dee legend iska lagu qori lahaa, may fahamtay?
Markaa
Madaxay ku saaran lahaayeen. Haddii xitaa aad la soo dhici lahayd oo guuldarre aad keeni lahayd, waxay kaa dhigan lahaayeen dee nin shaqeeyo oo kale. Marka waxa weeyaan dadka
Oo waxaad leedahay xataa Muuse haddaan kursigii la soo waayo, maqaamkan maanta aan jooga, jeelkii iyo jajabinta waa ka sarrayn lahaa hadduu xataa Muuse dhaco. Bal tacab khasaarka eeg.
Ha, marka waxa weeyaan
Barbal guntaa aan raacay eega ilmo.
Marka waxa weeyaan anagu horta waan shoog baa nagu dhacay. Nimo badan oo aad kuu necbaa waan la sheekeysan jiray waxay yidhaahdeen Liibaanta ku dhacday markaanu aragnay, anagu Liibaan baanu garownay, mamay fahamtay?
Oo Sacad Muuse.
Ah, Sacad Muuse ahaa, laakiin waxaad ogaataa iyagu waxaanay ogeyn, Liibaano, inaad tahay adigu king maker, may fahamtay? Nin dhul u dhacayana ma tiid. Iminkana fooqa adigaa saaray malo, waxayna ogeen inaad markaad doonto inaad ka sii karto.
Waa garta pointiga.
Marka waxa weeyaan anigu waxa
Ka soco.
Halo.
Waa ku maqlahayaa.
Anu marka waxaan ku odhanayaa waxa weeyaan diintu waxay qabtaa qofka ku dhirbaaxa inaad dhirbaaxdo, kii ku qanjiiriyana inaad qanjiiriso.
Alcayn bilcayn.
Waxa weeyaan nin baa tahay marka ahaa inaad anugu ku odhan maayo iska daa, anugu ku odhan maayo faraha ka qaad. Nin baa tahay, waxba lagu reebtay ma jirto. Character assassination iyo mentally disability lagu ridaa la rabay, wixiina waad ka soo badbaaday.
I survive way kan.
Ha, marka waxa weeyaan do your own thing, brother, and good luck.
I will. I will. Ballanqaad weeye. Waad mahadsanta. Waay, ninkaasna isagu qodob buu ka hadlay, oo qodob dee muhiim ka hadlay ninkaas Sacad Muuse. Hallo, salaamu calaykum, waa qoloma?
Halo.
Ha.
Barakaatu.
Ha, waa qoloma?
Waa Ciise Muuse.
Haye, soo dhawow. Say wax kuula muuqdeen?
Dee horta waxay Liibaan waxay la muuqdaan. Halo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Horta waxay la muuqdaan, horta waxna wax fool xumaa.
Haye.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Arrinkan waa arrin wax weyn gunimaa oon la yaabnay oo aan u qaadan weynay.
Haye.
Marka waxa weeye tacab ay dhammaanta horta timircaya weeye.
Si fiican. Jaamac Gabashacaayaya.
May maqlaysaa, Liibanow?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u fool xun, waxa weeye ummaddu ay yaabto, loo qaadan weeye. Abaalawe, abaalawe, abaalawa ku helay.
Marka Ciise Muuse ahaan arrintaasi fajac iyo la yaab bay idinku noqotay inaad maqashaan ninkii Liibaan oo kursiga idinka ritay, in cayladii kursiga la saaray ay diyaarad hore ka dejiyaan, diyaarad dambe u diidaan, jajabiyaan, jeel ku ridaan, loo baryo 5 sano inaan lagu xukumin.
Haa.
Aniga iga nafka ka sheegaya marmarka qaarkood miyaad riyoonaysaa? La yaabkii aan yaabanaa markay hooyaday leeday mentally baa Liibaan loo dilay, saasaan ahaayo. Yaa diyaaradii hore ka deji, soo dil, Cabdi Gaabush baa kuu yeedhay, Jaamac buu u fiiliyey, waa lagu jajabiyey, jeelkanaad fadhidaa, 5 sanaa lagu baryayaa ya. Laakiin waxaan idhi every dog has a day. Maalintaad dhoofto ee aad liidka raacdo ee aad idaacaddaadii qabato, that's your day. Ilaa wuxuu waa dowlade. Mar hadday dowladeeyeen, wuxuu waa dowlad. Miyaa khaldanaa? Waayo, ninka Ciise Musane aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hallo, haye, waa qalama?
Waxa weeye waa Ciise.
Ya akhi, Ciise Jabuuti, Diridhaba mise Somaliland?
Ciise Jabuuti.
Ela waa Ciise, Ciise, Ciise waa Ciise, waa qowmiyada, waa Geeska Afrika o dhane. Ya akhi, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan Reer Jabuuti
Sax wey, sax wey.
Sax wey.
Reer Jabuuti haddaa haydeen oo aad fadhideen oo aad daawanayseen in Liibaan diyaarad hore loo diiday oo xurmo soo dhaweyna lagala dagaalamay oo haddana 5 bilood iska fadhiyey gurigiisii, bakhaaradii aabihii iska cunaayey, guri kiraystay, magaalada iska galay, in haddana lasoo qabto, la jajabiyo, jeel la dhigo, haddana uu Israa dhakhtar qabo oo haddana diyaaradii subaxii loo diido, uu tii gelinkii dambe ku dagaalamo, waxa samaynayaan isla caynadii qoyskii aad kursiga saartay tahay. Sidee reer Jabuuti ula muuqatay akhi? Xeer Ciise ma ku jirtaa tanise? Hadday ku jirto dee waxbaana buunbuunina, noo sheeg, xeer Ciise ma ku jirtaa?
Maya, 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 adeer, horta waxa weeye gar maaragta, garta waa loo wada siman yahay. Nimankaasi way kaa khaldameen dee. Goobtana gobonimadii aday ku raacday, gobonimadiina iyagoon bay raacday kawdhe.
Si fiican.
Iminka waa talo xumaatay. Waxa maanta meesha yaalla waa talo quruntay oo dibadda usoo baxday.
Si fiican.
Anigu arrinka waxaan diiday cishadii lalahaa Liibaan baa diyaaradda laga ceshay. Cishadaasaan anagu jir diidna haddii aan reer Jabuuti nahay.
Si fiican.
Godobta cishadaasaan arag.
Oo aad
Godobta cishadaasaanu aragnay hadduu Ilahay ku idmaayo.
Maalintii markaa lalahaa iyuu dalka soo gelin ayaad marka horeba gudnimada sii arkaysay meesha ka socota. Waxaad leedahay markaa meesha waxba kama naasacadayno, maalintaas aad quusatay adigu.
Maalinkaasaan aragnay adeer. Maanta waa talo quruntay oo qurunkeedii dibadda usoo baxay oy dadkii wada arkeen. Cishadaasaan ogeyn annagu kadib ha noo yaro kaadiyo Liibaan inuu soo yaro degdegin, dib ha u yaro dhaco markii la yidhi baan garanay inaan meesha waxba ka soo soconin. Cishadaasaan aragnay gobonnimada maaragtay iyo gudnimadu cishadaasay kala baxeen inaade soo garan maysa haadiya maanta.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya Yaa
Anaga siday noola muuqata haddii reer Jabuuti nahay. Waaya, iweydiin adeer, iweydii.
Nin Ciise baatay oo reer Jabuuti ah, haddaan Habar Jeclo iyo Habar Awal dhisan lahaa, ma ka suurtoobi lahayd siyaasiyiintooda iyo shacbigoodaba inay saa isku waafaqaan?
Maya, labadaa ma aragtay, Habar Awal iyo Habar Jecla haddii aad dhisi lahayd, waxa weeye maaragtay suldaanba suldaanka uu ku xigo, casuumadba casuumad ay ku xigto, marti sharafka uu ku xigo, koofiyadii cumaamad baa lagu saari lahaa. Annaga saasay noola muuqataa ilaa aad ka gaadhaysid maaragtay madaxtooyada inaad. Annagu waxaan arkaynay youtubera maaragtay madaxtooyadii sawira ku gelayay maalinkii 18 May, ninkii usoo jajabay ee usoo shaqeeyay 7da sanena uu maaragtay jeel kaga xidhan yahay. Dee gudnimo taa ka xun anag garan mayno haddii aan reer Jabuutina.
Ma madaxtooye ma baan doonayna de Muuse igu yeedhiya, laakiin arrinta xadhigga iyo jirdilka iyo diyaaradaha iyo cadaawadda ayaa taasaan anigu la yaabana. Waxaan kale sawirka iyo waxaa notation kama jeclay. Waayahay.
Waka.
Aad iyo aad
Marka aniga inaad intaan yaanan ku dari lahaa waxa weeye, hadduu Ilaahay ku idmaayo, aniga sida waxay la muuqdaan reer Jabuuti haddii aan nahay, jiibadda inoo star waad inoo staraysaa jiibadda 5ta sane soo socota hadduu Ilaahay dhaho. Waa sida aniga waxba aragna wey.
Jabuutina waa Dee wada magaalada Jabuutina waxaan isleeyahay mar labaad kusoo noqo oo waa tan geeskii Afrika iyo badihiiba la boobaye.
Anoo afka reer Jabuuti ku hadlay.
Aabaha Soomaaliyeed iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo Maama Khadra iyo shacbiga reer Jabuuti oon jecelahay, waxaa laga yaabaa inaan samarkan idinku imaado Jamhuuriyadda Jabuuti, insha Allah.
Waan ku soo dhaweynaynaa inaad madaxaan ku saaranayna hadduu Ilaahay, waan aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Haye, insha Allah. Waayahay, kuwaasna oo reer Jabuuti oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Yax buu yidhi, xeer Ciise kuma jirto. Waxaan la yaabnay bahay, laakiin ninkani wuxuu yidhi anigu waxaaban quustay buu yidhi. Qoyska meesha fuulay ka quustay si wixii la yidhi Liibaan dib ha nooga dhaco caradii uu dhashay. Haye, salaamu calaykum ya akhi, soo dhawaadna. Waa qolama so anugu keligay ma yaabani.
Cadaala.
War hooyaday waxay tiri ninkii mentally buu dhintay, sow Soomaalo dhan baa mentally la dhimatay, ila wax filan waayo uu qaadan waayo.
Waxaan ka otni hortaas ku sheegay nin Ayuub aan ahay, nin Ayuub Shaah Isxaaq ah.
Haye, soo dhow.
Wallahi dhibta hugaadhi Libaano aad baan uga xumahay.
Si fiican.
Ilaa iminka waan aamin laayahay dhinaca cadaala waxaa lagu sameeyey. Wax loo qaadan kara maaha, wax loo dul qaadan kara maaha. Kolley madaxweynaha sharafta leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiciro kama iman ee dad xun oo guna oo kolley kaagdhow baa ku yimid. Aniga sheerka waxaan doonaya inaan kugu yimaado, kitaab baan kuu siiyey qur-aana oo saa ku dhex akhristo.
Laakiin su-aashaan weydiinaya, laakiin Waaryaha, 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 su-aashaan weydiinaya.
waa laigu yidhi Ha akhristee.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Waa laigu yidhi kitaabka waxaa sheegaysaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweynuhu dabcan maba ogaan karo. Ka soo qaad nidaamka jaamica gabishiisa ugu sheekaynaya, haddaan madaxweynuhu ogeyn 8 cisho sidaan u xidhnaa, 8 cisho oo ay maalintii farxadda 18-ka May ku jirto sideen u xidhnaadaa? Madaxweynuhu miyuu hurday markaa? Ma asxaabulkaaf ba tahay naga caayan madaxweynaha?
Anu horta ani ahaan waxaan aaminsanahay.
Waxaad aaminsan tahay madaxweynuhu inuu 8 cisho hurday?
Qoladii Ayuuba cisbitaalka loo dhiibay. Markaa haaf baad ahayd, naga daadee madaxweynaha caayi meela kaga dhici. Madaxweynuhu muu ogeyn, dood halkan la keeni karo maaha. Taasi waa cay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laaf lagaa deynayo inuu warmooga noqdo 8 cisho hurdo. Madaxweynuhu xarigga maba ogaan karo, waa caadi, way dhici kartaa, laakiin in 8 cisho biduuni sabab qofku dee macna darre isaga xidhnaado, dee madaxweynaha 8 cisho, qofka adduunka ugu caansan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, subaxii talada dalka la saaray, salaamu calaykum baanu isnidhi, waxaan hambaliyo gurigoo laga buuxaan telefoon ka diray dalka Turkiga, WhatsApp. Madaxweyne wuxuu yidhi: aniga hay hambaliyeyna, aan isu hambaliyeyno. Soomaali, beesha caalamka iyo Somaliland ha ii hambaliyeyso, laakiin inagu aan isu hambaliyeyno labadeenu, maadaama kursiga 50-50 aanu lahayn. Madaxweynihii kursiga aan isugu hambalyeynayna yidhi adna 50 baad leedahay, adna 50 baan lahay. Maliibaan baanu ogeyn 8 cisho inay xidhan tahay. Maan jeclayn mawduuca madaxweynaha inaan ka hadlo, laakiin dee taasaa cay kala ah oo aflagaadaa. Uu ogyahay baa labada khayr roon, laakiin madaxweynaha miyuu waaliya baad leedahay, miyuu hurday baad leedahay? Hayga caayinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga laftigayga dee markaa calaamad la isweydiinaya odhanaya maxaad dhistay? Markaa waan ku dhegaya qofka yidhahda madaxweynuhu mu ogey, waayo waa 8 cisho, ma yara, waa asbuuc. Dunida sabti axad lagu dhisay, adna 7 cishoad ka sheekeynaysa. Ninka la xidhina waayo ninkii madaxweynaha 50-50 yiri kursiga waynu wada lahay. Oo wallaahi saddex magacii bille baan idinku dhaaranaya, adduunka hooyadii baan ugu jecelay, waata arkayseen dee yana saan isu jecelay. Madaxweynaha kelmadii hambalyada ahayd ee maalintu dalka helay intaanan dhoofin oon dalka tegin waxay ahayd kursiga waynu wada leenay, adigu hay hambalyayn, gurigan dadka ka buuxa way hambalyeynay. Markaa wuu ogaa isaga laftiisu inaan kursiga 50 la lahaa. Marka xaqaraadimay jira inaan kursiga anigu dee 50 lahaaye, laakiin dee madaxweynuhu ma ogeyn, waa cayi ka daayay taa. Laakiin aan usoo noqono arrintii Jaamac Gaabush, madaxweynahana ala daayo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم لي بنات.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa Garxajis Cabdi Bare, caaqilkaaga.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya Garxajisku. Khadka telefoonka qaybtiisa dambe ayay soo gelayaan Isaaq iyo Soomaalida kale. Marka waktiga goordhow baan idiin furaya, wax yar ka bacdi Garxajis. Haye, waa qolama?
Halo.
Waa qolama?
Waa Socoliye.
Ya.
Socoliye.
Haye, soo dhowow, seex kula muuqdaa?
Waa Socoliye.
Haye, seex kula muuqdaa?
Ya, waa Axmed Sheekh Isxaaq.
Soo dhowow.
Ya, waar waa urudkii.
Haye.
Waa urudkii u waran.
Alxamdu lilah.
Arrintan wax la ka odhanayaa. Horta ma su-aal baad weydiiyey?
Su-aashaan waday waxay ahayd in cayladii aan kursiga saarayay 12 sano ay diyaaradaha iga dejiyaan, marna iga reebaan, jirdil la sameeyaan, 8 cishana jeel igu haystaan, awood dowladnimana isticmaalaan, siday kuula muuqatay Ayuub ahaan iyo shaksi ahaanba?
Haye.
Ya.
Horta madaxweyne Ere waa nin wanaagsan. Sowdii.
Dee anu waa waalay kani, waa mirqaansay, waa hubadii baan malaynaya Ayuub sheegatay. Hubo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Indhaadka hubo.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Halo. Wacalaykum salaam waraxma.
Haye, waa qoloma?
Waa nin reer Hawadaya.
Waa qoloma?
Waa nin reer Samataro, reer Hawadaya. Adiga xali lahaa waa reerka ugu laandheereysaan reer Somaliland. Reer Hawaday ma garanayn.
Waa dame, waan garanaya, waa yahay, soo dhawow. Hawaday magaalada la yidhaa iyada lafteedu be tuulada ma naqaane. Ku soco, siday kula muuqataa reer Samatarow?
Waa nin ilmo Cabdi Quulo, waa nimanka 28 baan ugu tagaa Sheekh Saxaaq. Marka barasho wanaagsan. Haddaan usoo laabto arrinkan, may maqlaysaa?
Haa, si fiican baan ku maqlaya.
Ninkii jiray wuxuu yihi.
Balday ay wadaadkii waa kaa sii dabayshaday. Hadduu ruux ku darnaa jiro waa lagu digtaa, laakiin waxba kugu dilan mayno. Nin talaatoo qadaf iyo ninka ragga wax waliba ka dhacaan. Marka taas waa halkeyga. Tan kale haddaan kusoo laabto, horta adiga waxaan lagugu sameeyey guul bay kuu taan ku aaminsanaa inaad qacliye. Haddii maanta waxaa tahay aniga kuu dhaceen oo magaalada Hargeysa aan isku arki lahayn, ku odhan maayo waan ku dili lahay. Nin raggaasi wayn isdili lahay.
Way, taasoo dhan aan kasoo tagno, mawduucaan kusoo noqono, mawduucaan kusoo noqono, mawduucka Ilaahay baa haya.
Kowdhe.
Haye, mawduucaan kusoo noqono, inaga daa waxaa hore.
Mawduucan dee ka hadlayaa. Adiga guul bay kuu tahay mar walba sidan lagu sameeyo. Iminka haddaynu
Maya, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno. Waa hubo, waa afkii hubo. Guul bay kuu tahay iyo habar walba isdilayseen iyo way samayn lahayd iyo hubo oo weliba huuro afka kule weeye. Suu reer Samatar sheegto, afka hubo waan aqaanaa. Profeseer hore oo jaamacadaha hayga soo dhigi jiray baan ahaa. Hubo huuro leh iyadana waan garanaya, jaamacaddii nafaqa ka soo baxday. Afka huurana waan aqaanaa. Hubo, hubo xashiish waxbay kuu tartay. Habar wal baa ku dili layd. Habar wal waa iyo carruurtan abtiga una habar wala xidid iyo xigaal baanu nahay, ehel baanu nahay, qaraabaanu, magaalana wada joognaa, bolotik weeye. Habar wal waa kuwa nala fadhiya. War loof soo wada dira. Hubo waji male oo iimaan male oo ma khajisho oo ma xishooto. Hubo way baahan tahay, way gaajoonaysaa. Qof baahana gob maaha. Huubada yara uu wato Jaamac Gaabuushiga waxay wataan madax ku tiyo. Qof baahani gob maaha. Anuu furno telefoonka Isaaq iyo Soomaalida kale na suga. Haddaba hubo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kaaga qaaday. Soo dhow ya akhi. Halo.
Gudoomiye, anigu waxaan ku aqaanaa Jawar Maxamedka Somaliland.
Haye, adiguna qola maatay? Waa gobolkeeya?
Anu waxaan ahay nin Cabdi Kuumada ah.
Waayahay, miyaad habeenna ku seexatay inay cayladii aad kursiga saartay diyaarad kaa dejin, tu kale kuu diidi, ku jajabin, jeel dhigi, ninkii Liibaan ahaa kumadow?
Codka wuu igu gaaban yahay, Liibano, maxaa tiri?
Miyaad habeenna ku seexatay, kumadow, inay cayladii kursiga aad saartay diyaarad kaa dejin, tu kaloo dakhtar ku tegayso oo ay ku jajabiyeen kaa dejin, midaad korta kuu diidi, jeel ku dhigi, lagu baryo 8 cisho inaanay 5 sano ku xukumin?
Liibano, adigu waxaa tahay qof mabda' leh oo mabda' ku shaqaynaya, siyaasi maadan ahayn, ma garatay?
Si fiican.
Siyaasiguna diin male, qabiilna male, ehelna male, dan buu yaqaanaa.
Waan gartay.
Marka danihiini baa iska hor yimid.
Waaye, siyaasigu haynoo dambeeye wixii dhacay.
Ku aqaana.
Waaye, siyaasigu haynoo dambeeye wixii dhacay. Ma gobonimay ahayd mise waa gunnimo? Gunnimo, labadaa mid.
Dee gunnimay ahayd. Waa nin abaal galay oo abaalkii mataqaanaa loo meel looga dhacay oo weliba soo degdegay. Waxaan islahaa sanadaha dambey dhici doonaane, maalmaha ugu horreeya dhici doonaan maan lahayn. Waa laga xishoon doonaa beryaha hore.
Maalintan dalkaba tegay in hawada ku jiray baa Imaaraadka lagu qadiyay canahan. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waayahay, ninkaa kuumadana waa mahadsanyay. Way soo degdegi buu ku leeyahay. Hawada markaan kusoo jiraa la yidhaha noo imanin, laakiin waxaanay ogeyn inaan ceelka Hargeysa u dhashay oo aan gurigii aabbahay iyo cayladaydi iyo qoyskaygii iyo baradii aan ku dhashay iyo baalabeyt iyo awlaad alcaasimaan ahay oo halkaanu socday. Markay jaamacii diyaaradii iga dejinayeen, hadday cidi hawada in laga celiyo ay tahayna, iyagaan hawada ka celin lahayo, dee go'da yar jooga oo dhan lahaa. Laakiin waxa weeye, jaamacow, kaga dar riwaayadda. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Ha.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Gabooye.
Haye, see kula muuqataa wixii dhacay?
Wallaahi arrinkaas waa arrin aada u fool xun.
Haye.
Niyow, meesha horta waxaa jira adigaanu ku weydiine, arrinkani ma arrin shakhsiyadeed oo
Hubo, shaksiyadda naga dhexayn kartaa maxay tahay? Madaxweynaha dalka loo doortay, ma baloodhaan isku haysanaa, ma farsamaan isku haysanaa, maxaaba la isku haysan karaa shaksiyana? Haddaad maqlaysaa, Ila maxkamadaa jiro dalka laysla tago, maxkamadaa jira. Haddii aan qoys ahaydna, aniga iyo ilmo gaabuushba dee odaygaa noo oday ahay oo markii horeba guri baan wada joogi jirnay. Hadda maqlaysaan, odayaal baa loogu yeeli lahay haddii wax baromalo dhexdeeda ay jiraan. Awood dowladnimo, kibir, fatabakh, banka qolacad ay u hadal sawtaan lacagtaan diray aan dib u celiyay idinka sheekeynaya. Marka hubo halkaasina justification ma laha. Soo cadayo, huurada iska soo maydh. Hubo imaamada hubo markay hadlayso waa bilaa xishood, waa bilaa abaal, waa bisad indhaha isku qabataa, waa bilaa weji, waa bilaa anshax. Qof baahanina gob maaha, qof baahani gob maaha, xaasha. Waay, hallo, asalaamu calaykum.
Waan ku soo dhawaaday Liban Xuseen.